Wara dhuuma leh. Halkan waxaa ku shiray waa Cayr, Murusade, Xawaadle, soo ma? Muddo ayaa waxaa nalagu haystay been, wax aan jirinoo been ah.
Mise wax badan aan isu nimiday oon hadalnay oon wax isu sheegnay, welina nimankii waa joogaan, laakiin inaan galabta ay noqoto galabta noogu dambaysa oon hadal isugu nimaado nimanka weli aan leenahay aan iska kicinno inay galabta noogu dambayso.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan golaha wasiirada, saraakiisha, xildhibaanada, ciidamada qalabka sida, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anuu hadal badan uma istaagin. Waxaan rabaa, halkan waxaa la isugu yimid shirka aan u ballansanayn, haddaana qaldanayn, Wara Dhuuma leh. Muddo ayaa waxaa nalagu haystay been, wax aan jirinoo been ah ayaa nalagu haystay. Yaa nagu haystay? Nimankaa shayaadiinta ah. Ilaahii ayaga abuurtay oy addoonku u ahaayeen ayay been ka sheegeen. Ma annagay run naga sheegayaan? Ma annagay noo naxayaan? Yaa waxaa la rabaa galabta halkan waxaa go'aan ma noo tahay inaan nimankaa wax iska nidhaahdo? Yaa halkan waxaa ku shiray waa Cayr, Murusade, Xawaadle, soo ma? Yaa saddexdaa reeraan ka koobannaha, soo ma? Waxaanan kula dagaalamaynaa deegaankeena inaan ka kacsano dhulka aan degganah. War eeg, war dowlad Soomaaliyeed oo la doortay ma aha, diin ma wadaan, been 20 sano ma anfacaysano, ma anfacayso. Waxaan rabaa inay dareenkeenu galabta noqdo warkii ninka halkaa taagnaa uu sheegay oo ahaa hablahay wara, wuxuu yidhi hablihii waraabuhu hilibkooda waray baan aniguna u weeraay. Sooma haynaysti? Yaa war gabdhahinaa jeedo ay weli isticmaashaaye, been ha noo sheeginaa ilmaadareyaale, kaalaa nagala qaadana ma dhihino. Ma warkaasaan warna qabto ahayn? Yaa war go'aan ma noo tahay inaan Al-Shabaab wax iska nidhaahdo? Gacan runaa inaan iska dhufanaa go'aan ma noo tahay? Waxaan dadka aan matelno u soo qaadnay in ay dagaal la galaan Al-Shabaab. Intaasaa galabta la go'aamiyey. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin horta waa salaamantihiin. Ugu horreyn wasiirada iyo xildhibaanada, saraakiisha, dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, waa salaamantihiin. Galabta waxaa meeshaan isugu nimiday waa inta Cali ka hadlay. Ayaamahana waxaa noo socda hadalladaas in maar saddexdan beelood wajahadda ku aadan ay ka wada howlgalaan. Galabtana waa isugu nimiday. Wajahadaha dagaalku ka socda waa badan yihiin. Dhinacaas Mudug waa ka socdaa, dhinacaas Dhuusamareeb iyana waa ka socdaa, wejigaana waa ka bilaabana haddii Alla yidhaahdo, ilaa iyo xeebta waa ka socon doonyaa insha Allahu. Waana markii ugu dambaysay. Wax badan aan isu nimiday oon hadalnay oon wax isu sheegnay, welina nimankii waa joogaan, laakiin inaan galabta ay noqoto galabta noogu dambaysa oon hadal isugu nimaado nimanka weli aan leenahay aan iska kicinno inay galabta noogu dambayso oo aan wixii ku xiga aan isugu nimaado, waa iska kicinna nimankii. Wixii kaloo talaa iyo wixii kaloo horumar ah aan ka hadlayna haddii Ilaahay idmo. Ballamihii hore loo soo qaaday, meesha aan maanta isugu nimid oo gogashu ay noo taallay waa Wara Dhuumale. Waa go'aankii ugu dambeeyey, waa ballankii ugu dambeeyey oo laysla qaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu go'aankaas uu fuli doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.